Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa. Imikana isagoo dhammaystiran. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa ka qeyb galay shirweynaha baarlamaanada Carabta. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo wafdigiisa ayaa magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Iraaq uga qeyb galay meertada 34aad ee Midooda Baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta. Shirweynaha 34aad ee Midooda Baarlamaanada Carabta oo maanta ka furmay magaalada Baqdaad ayaa looga hadlay taageerida Carabta si kor loogu qaado xasiloonida iyo madax banaanida dalka Iraaq, iyadoo madaxdu ay isla eegeen guddiga fulinta go-aamadii kasoo baxay shirweynihii 32aad iyo shirweynihii 33aad ee degdega ahaa ee arrimaha maaliyadda, xisaabta kama dambeysta ah ee sanadka 2022kii iyo barnaamijka qabyo qoraalka. Madaxda shirka ka qeyb gashay qaarkood ayaa soo jeediyay in la taageero codsiga ah in qodobo deg deg ah lagu daro ajendayaasha Golaha Guud ee 146aad ee Midooda Baarlamaanada Adduunka uu soo gudbiyey Golaha Shuurada ee dowladda Qatar oo wakiil ka ah kooxda baarlamaanada Carabta, oo ciwaankeedu yahay in la damiyo quursiga diinta, ku xadgudubka goobaha cibaadada iyo xurmada, faafinta naceybka dadyowga dhexdooda, iyagoo ku baaqa in la horumariyo qiimaha wada noolaanshaha, dulqaadka, nabadda iyo amniga caalamiga ah. Shirka ayaa sidoo kale maanta looga hadlay in la sameeyo wafdi ka socda Midooda Baarlamaanka Carabta oo booqasho ku taga walaalaha Suuriya, islamarkaasina la cadeeyo taageerada iyo garab istaagga dowladda iyo sidoo kale shacabkeeda. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay sharciga cunuqabateynta maaliyadeed ee cayiman, isagoona sheegay in sharcigani uu aas-aas u yahay deyn cafinta. Wasiir Dhakhtar Cilmi Maxamuud Nuur oo arrintaasi sharaxaya ayaa ka warbixiyey.
La fahmo oo la daraaseeyo waa mid muhiima wey, maxaa yeelay sharcigan dee dadkeenna iyo dalkeenna lagu dhaqayaa. Marka taa waa idinku golahay, laakiin muxuu ahaa dhowr qodob baan rabay in idinku baraarujiyo markaad akhriyeysaan. Waa muhiim inaad la akhridaan muxuu ahay sharcigii hore anti money laundering, anti terrorism financingka inaad la akhridaan. Taa micnaheegu ma aha inuu sharcigani uu bedelayo sharcigii hore maaha. Sharcigii hore ee muxuu ahaay hore loo ansixiyey 16kii waa sharci jira wey. Sharcigani qayb aanu sharcigaasi ka hadlayn buu ka hadlaya, marka wuu kaabaya, marka way iskaabayaan, horta isma bedelayaan, isma nasakhayaana. Midda kalena ogaado muxuu ahaay guddiga muxuu ahaay NAMLAC waxaa lagu dhisay sharcigaasi. Sharcigaasaa caddaynaya siduu Senator Xasan sheegay, muxuu ahaay sharcigaasaa caddaynaya. Marka guddi sharci ku dhisan in sharci kale lagu bedelaana lafteedu waxay u baahan tahay in arrin sharci aad ka fiirisaan oo muxuu ahaay because guddigaasi sharci baa qeexay, sharci baanu ku cad yahay. Marka isagoo sharcigaa ku cad sharci kale kuma in lagu bedelo guddigii haddana si kale loo sheegay, arrintaasi waxay u baahan tahay iyada lafteedu inaad dabal sharci yaqaanadana u badsataan inay suuragal tahay iyo inaanay muxuu ahay suuragal ahayn. Midda kale waxa weeye runtii sida laga dhawaajiyey sharcigani wuxuu ka saarayaa labadaa sharciba, sharcigaa hore ee anti money launderingka iyo sharcigan dambe ee hadda inka maanta aad ka hadlaysaanba, dalkeenna wuxuu ka saarayaa inuu dalkeennu black list galo, liiska madow inuu galo. Hal qof baynu ka hadlaynaa oo lagu eedeeyo ama muxuu qalad buu sameeyey ama argagixisu u shaqeeyey, intaynu difaacayno ka fikira inaynu shuruucdaasi muxuu ahaay sideeda u fulin weynaayey waxay keenaysaa inuu dalkeennu adduunka ka duwanaado totally, oo markaasi muxuu ahaayey liiska madow lagu daro. Haddii liiska madow lagu darana waxaa laga shaqaynayaay waa lacag iyo ganacsi iyo adduunkood la jaanqaado iyo bangiyo iyo xawaalad iyo muxuu arrintaa waxaa laga hadlaya waa taas weeye. Marka haddii aad doonayso inaan xawaaladna ugu xidhnaano, bangiyo ugu xidhnaano, ganacsi ugu xidhnaano, adduunkii ma ka hadhi karaayo inagu gaar ma noqon karaayo, ma iska dhaafnaa inaan idhaahno inagu geel iyo lo'deynaan raacanaynaaye adduunyada uma baahnin gebigeedaba, innaguna black listigaan iskaga jirno Oo la yidhahdo adduunka dalka ha la iska ilaaliyo. Taas buu horta daweynayaan laba muxuu labadaa sharci. Marka innagaa choiceku inoo yaallaa inaynu muxuu ahaaye dooranno inaan adduunyadu waxay haddaad dal kasta haddaad fiiriso, fiiriya shuruucdanay leedahay, dhaqan gelisaa, ku dhaqantaa, isku ilaalisaa. Haddaan innagu yeelan weyno, innaga choicekeenna wey waxa le waa your choice, adinkaa iskale go'aankaa golayaashiina u gaadhay, saasaad dalbateen bes. Markaa waxaa la saarayaa uun muxuu ahaaye layska madow baa lagu soo saaraa. Dhammaanteen argagixisaan nahay, dhammaanteen adduunka lama jaan qaadi karno, dhammaanteen waa la iska keen ilaalinun. Marka intaa haddaynu taan muxuu ahaa diyaaru nahayna, waynu muxuu ahaa waynu muxuu ahaa geli karnaa. Mid kalena muxuu ahaaye aan ku soo gebagabeeyo, mid kalena aan kusoo gebagabeeye. Sharcigani wuxuu ka mid yahay shuruucda aasaaska u ah dayn cafinta, aasaaska u ah, wakhti go'an oo benchmarkisana uu leeyahay. Wuxuu kaluu aasaas u yahay oo isaguna muxuu ahaa muhiimadiisa la siiyey inuu muxuu ahaay kabka miisaaniyada layna siiyo inuu muxuu ahaa isaguna ku xidhan yahay. In haddaynu ka maaranno kabka miisaaniyadda ka maaranno, haddaynu dayn cafinta ka maaranno, iyada lafteedana waa iska dayn karaa, wax dhibi ma jirto, waa iska dhaafi karaa. Marka labadaasina waxay leedahay deadline, mogtahay, waqti laynoo xadiday bay leedahay, kaasoo ah ku salaysan intaanu golahani fasax gelin bishan Maarish 15-keeda inta ka horeysa ilaa 20-keeda, sorry, 20-keeda inta ka horeysa in sharcigan la meel mariyo, madaxweynuhuna saxeexo. Haddaan ka maaranoon leenahay markaa dhad muxuu ahaaye benchmarka waynu iska dhaafaynaa, muxuu ahaaye ka miisaaniyadna uma baahnin, dayn cafiskuna yeelkadiisa haddaan leenahayna, it is our choice, innaga unbay markaa ikhtiyaarkeenna wey, innagaa ku dooranayna. Marka walaalayaw, muhiimaddaasuu leeyahay. Muhiimadahaas innagoo ka fiirinayna aynu sharcigan fiirino, si fiican uga baaraandega, meeshii qaldan saxa ee muxuu ahaye hagaajiya ee muxuu ahaye dedejiya, laakiin taasunbaa muxuu ahaye ka raba arrinta.
Waxaa lagu dhawaaqay maanta natiijada doorashada baarlamaanka Jabuuti oo shalay lagu qabtay dalkaasi. Wariyeena ku sugan magaalada Jabuuti, Axmed Cabdikariin Maxamed, ayaa warka noo soo diray.
Waddanka Jabuuti waxaa lagu dhawaaqay natiijada hordhac ah ee doorashadii baarlamanka waddankaasi ee maalinimadii shalay dhacday. Doorashadan ayaana lagu soo dooranayo xubnaha baarlamanka 5ta sano ee soo socota. Waxaa doorashadan ku tartamaya laba xisbi oo kale ah xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada ee EMP loo soo gaabiyo iyo xisbiga mucaaradka ah EDJ. Xisbiga mucaaradka EDJ ayaa ka tartamaya gobolka Carta iyo caasimadda Jabuuti, halka xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada ee EMP ay musharaxiintoodu ka tartamayeen dhammaan gobolada waddanka iyo caasimadda. Kuraasta loo tartamayey oo ahayd 65 kursi ayaa waxa uu ku guuleystay xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada ee EMP 58 ka mid a, iyadoo toddobada kursi oo kalena ay ku guuleysteen xisbiga mucaaradka ah ee EDJ. Wasiirka arrimaha gudaha ayaana xarunta dowladda hoose xala saqdi dhexe kaga dhawaaqay natiijadaasi ku meel gaarka ah. Wuxuu sheegay in doorashadii dhacday ee baarlamanka ay ku guuleysteen isbahaysiga aqlabiyadda madaxtooyada ee EMP, iyagoo ku guuleystay codadkii guud ee la bixiyey 58 kursi oo ka mid ah 65-tii kursi ee loo tartamay. Xisbiga mucaaradka EDJ ayaana doorashadaasi ka helay toddoba kursi caasimadda Jabuuti, halka looga adkaaday gobolka Carta. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Waxaa magaalada Baydhabo lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyay 30 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaskii hay-adda Gareedo. Warkan waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray Muxudiin Xusni.
Munaasabadan lagu xusayey sanad guurada 30aad ee ka soo wareegatay aas-aaskii hay-adda maxalliga ee Gareedo ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoona ay ka qayb galeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna guddoomiyaha baarlamanka Mudane Maxamed Nuur Maxamed, wasiiro, xildhibaano, madax ka socota hay-adaha caalamiga, kuwa anjowiyada, odayaasha dhaqanka, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Hay-adda Gareedo oo dabaaldegeeda hay-adda Gareedo oo ka mid ah hay-adaha arrimaha samafalka ka shaqeeya kuwooda muddada ugu badan ka shaqeynayay gudaha dalka ayaa munaasabadda waxa ay ku soo bandhigeen waxqabadka muddada 30kii sane ee lasoo dhaafay ee arrimaha samafalka ay ka shaqeynaysay. Cali Nuur Aadan Foodcadde waa agaasimaha hay-adda Gareedo, Waxa uu ka hadlay wakhtigii la aasaasay hay'adda iyo shaqooyinka ay qabatay.
30 guuradii aasaaskii hay'adda Gareedo, oo aan filayo dad badan oo halkan fadhiyaan inaysan xilligaa dhalan ama xilligaas dhasheen, sida Munoba ay sheegtay oo ay ka mid tahay. Gareedo waxay ka shaqaysaa all South West degmooyinkeeda, marka laga reebo Kurtunwaarey iyo Sablaale iyo Tiyeglow. Inta kale ay joogtaa, waxay joogtaa Jubbaland, waxay joogtaa Galmudug. Shaqaalaha Gareedo maanta u shaqeeysa waa 611 qof oo shaqaale waa Soomaaliya. Dabcan hay'adda saan sheegay 611 qof oo shaqaalaha u shaqeysa oo nooc kasta isugu jiro, capacity-goodii hawsha ay qabanayaan aqoon iyo xirfad intaba u leh oo awooda inay qabtaan shaqadaas. Mashaariican maamulno, dabcan boorkaas sida ku qoran aad ujeedaan, waxaan ka hadlaynaa from the day la aasaasay 161 project plus waa inta hay'adda Gareedo ay fulisay. Waxaan ka hadlaynaa 25 degmo plus inaan ka shaqeyno, 48 lugud iyo wax dheer inay donors iyo partner intaba ay hay'adda Gareedo ay leeyihiin. Marka in heerkaas la aamino iskama imaan, wax aniga aan keenay ma aha, waa wax systemkii structureki hay'adda u yaalla keenay.
Marka laga soo tago mas'uuliyiinta hay'adaha caalamiga iyo kuwa NGO-yada ee ka soo qayb galay xuska 30 guurada markii la aasaasay hay'adda Gareedo, waxaa sidoo kale dalka dibaddiisa iyo Somaliland ugu yimid qaar ka mid ah madaxda hay'adaha, waxaana ka mid ah Maxamuud Maxamed Xasan oo ah madaxa hay'adda Save the Children ee Soomaaliya iyo Nimco Xasan oo ah agaasimaha hay'adda NNC.
Gareeda waxay ka mid tahay kuwa ugu firfircoon ee shirarka soo qayb gala, keligood ma ahine dhammaan codka hay'adaha localka oo dhan ku hadla, oo in ummadda wax la qabto oo wax la saxo ku hadla. Marka taana waa uga mahad celinayna aad iyo aad dhammaan Cali, laba Cali iyo Fuusiya iyo tiimka dhan aad iyo aad. Xasan Macal wuxuu noogu jiraa advocacy communicationka, aad baan ugu mahadnaqaynaa inuu ka hadlo baaqa marka loo dirayo ee la sheegayo dhibka jira, inuu ka mid yahay uu lead gareeyo muxuu ahaa tiimka. Marka hadalka badin maayo.
Waxaan xasuustaa yani heerka ay soo gaareen Gareedo inay gaareen heer shaqaale Save the Children ee nutritionka ama nafaqeynta carruurta ka shaqeeya markaan qoranno inaan u soo dirno Gareedo si loo soo tababaro oo shaqaaleheni Save the Children ayaga inoo tababaraan. Iyo mar qaar waxaan xasuustaa inaan shaqaalaha Gareedo intaan halkan ka qaadnay Beledweyne aan geyno, shaqaalaha Save the Children Beledweyne ay muxuu ahay tababarayeen Gareedo.
Bulshada rayidka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed qaarkood oo goobta ka hadlay, sida odayaasha dhaqanka iyo haweenka u ololeeya arrimaha samafalka, ayaa goobta ka sheegay waxqabadka hay'adda.
Wadankan mayn qabatay Gareedo dadkaana oo dhibaysan iyo maynka shaqeeyasaysa muddo dawacnimo, may ha ku bilaawtay iyo oo garab rorotee, may ha ku bilaawtay iyo oo computer walka garaacdan lahayn, taabkii lama qof iyo saddex qof le aan ero koro Baydhabo yaallo walka garaacda yaha ka shaqeeyeen hamiin imaala.
Wasiirka gargaarka maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Xaruush, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Marwe Fahiime Cusmaan ayaa ka mid ahaa madaxdii sidoo kale goobta hadallada ka jeediyey.
Ayaan Gareedo u ammaanaa. Ragga kale oo NGO-da ka shaqeeyana saasoo kale, ayagana waxay ku shaqeeyaan xaalado aad u dhib badan ay ku shaqeeyaan, meelo aan la gaari karin ay gaaraan. Marka abaalaa idinkaga haynaa shaqada aad noo haysiin.
Dadaalo badan baa samayseen sidaa ujeedno oo markhaatina ay leedahay oo aan kaga mahad celinayno. Hadda waxaan rabnaa inaan ka baxno gargaar inaan sameyno, because dadka Koonfur Galbeed waa dad beera tacban jiray, xoolo raaci jiray. Marka maalin walbo haddaan gargaarka aan siinayno, Ilaaha mahaddan, dhibaatooyin aan soo maray, laakiin inaad ka fakertaan in bulshada ama si gaar ahaan ay u taabato nugulna u leeyihiin haweenkii carruurta.
Maylana anoo magac mar labaad magaca madaxweynaha ka hadlaw Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hambalyo, hambalyo Gareedo. Mar walba dowladda Koonfur Galbeed ayaana ka garab surinta keela shaqeeyaas.
Hay'adda Gareedo oo ka mid ah hay'adaha ka shaqeeya arrimaha samafalka ayaa waxa ay ku hoolan tahay sannadaha soo socda in bulshada Soomaaliyeed ay ka baxaan xaaladaha dhibaato iminka haysta iyo sidii dadka barakacyaasha deegaanadooda dib loogu celin lahaa. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho ee idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila, warka caawa waa naga intaa.